Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 547aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Wakaaladda wararka dalka Ruushka ee RIA loo soo gaabiyey magaceedu waxay sheegtay in jenaraalka caanka ee Ruushka lagu magacaabo Sergey Surovikin laga qaaday xilkii uu hayee ahaa ilaalinta hawada cirka dalka Ruushka. Waxay sheegeen sarkaalka in lagu bedelay jenaraalka lagu magacaabo Victor Asalof. Xilka qaadidda jenaraalkaasoo hore looga qaaday hogaamintii uu hogaaminayay dagaalka ciidamada Ruushka ka wadaan dalka Ukraine ayaa waxay timid kadib maalmihii lasoo dhaafay Yukraaniyiintu markii ay weeraro ku qaadeen magaalada caasimadda waa Moscow iyagoo isticmaalaya daroomo howlgalladoodii ku guulaystay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd ciidamadoodu dhulka inay soo dhigeen 3 daroon oo Yukraaniyiintu mar kale ku weerareen magaalada Moscow. Waxay sheegeen daroomada inay ciidamadu ku guulaysteen dhulka inay soo dhigaan iyagoo aan gaarin hadafkoodii. Wasiirka arrimaha gudaha Yukraaniyiinta Igor Klimenko waxa uu sheegay in duqeymo ay ciidamada Ruushka ay ku dileen 4 qof, 4 kalena ay ku dhaawaceen. Duqeymahaas ayuu ku sheegay in ciidamada Ruushka ay ku bartilmaameedsadeen iskool ku yaalla magaalada Romi oo iyadoo ah magaalo ku taalla gobolka Saami ee dalka Ukraine. Taliska guud ee Yukraaniyiintu sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamada Ruushka ay si ba'an u duqeynayaan magaalada Odensa iyo wixii loo soo gaaro galbeedka webiga Danube. Duqeymaha ciidamada Ruushka ayuu taliskaasi ku macneeyey inay yihiin kuwo ay ku bartilmaameysanayaan goobaha lagu kaydiyo qamadiga. Qamadigaas ayaa waxa uu yahay mid ay dowladda Ruushka horeba u diiday inay Yukraaniyiintu dhoofiyaan. Hore dowladda Ruushka Yukraaniyiinta waxay ugu eedeysay qamadigooda markay dibadda u dhoofiyaan lacagaha ay ka helaan inay kusoo gataan hub iyada dib ugula dagaalamaan. Sidoo kale wasiirka kaabayaasha dalka Ukraine waxa uu sheegay bil gudaheed ciidamada Ruushka inay baabi'iyeen in ka badan 270,000 oo tan oo qamadiya. Habeennimadii xalay taliska guud ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen inay qaadeen weerar guulaystay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay sheegaan inay weerar ku qaadeen gobolka Kremiyan wada ognahay 2014kii Ruushku inuu Ukraine kala wareegay. Taliska guud waxa uu sheegay ciidamadooda adeegsanaya doonyo yaryar inay halkaa gaareen kadibna ay gubeen mid ka mid ah qaababka casriga ee hawada lagu difaaco, waa qaabka loo yaqaano S-400. Magaalada Moscow weli kama aanay jawaabin sheegashada Yukraaniyiinta weerarkooda Kremiya. Waxaase uu sheegay taliska guud ee Yukraaniyiintu markii ugu horreysay inay ahayd ay ciidamadoodu halkaa gaaraan wixii ka dambeeyey 2014kii. Muddo daqiiqadaha oo koobanna waxa uu sheegay inay ciidamadoodu halkaa ka taageen calanka Ukraine. Xilli dambese waxa uu sheegay taliska guudi in ciidamo Ruush ay weerar ku soo qaadeen Yukraaniyiintuna si degdeg ay halkaa iskaga soo baxeen. Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo dalkiisa ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu sheegay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka hogaamisa inay adduunka la damacsan yihiin inuu ka dhaco weerar nukliyeerihi. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa dagaalka Ukraine soo gaarsiiyey muddo ku dhow 2 sannadood. Ballanqaadka ay haatan sameeyeen ay ku siinayaan dowladda Ukraine diyaaradaha dagaalka F-16kana uu yahay mid sii xoojinaya dagaal nukliyeera inuu adduunka ka dhaco. Taliska guud ee Yukraaniyiintu sidoo kale waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd ciidamadoodu inay horumar la taaban karo ka sameeyeen dagaaladii ay indhawaalaba ka wadeen bariga dalka Ukraine. Inkastoo taliskaas aanu si rasmi ah u sheegin inay tuulooyin hor la qabsadeen, haddana waxa uu sheegay inuu jiro horumar la taaban karo. Sidoo kale markii ugu horreysay ayuu taliskaasu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay soo gaareen galbeedka magaalada Zaporizhzhia aan wada ognahay inay ku taallo xarunta nukliyeer ee ugu weyn gebi ahaanba qaaradda Yurub. Ma aanu sheegin taliskaasu inay wax dhibaataa xaruntaasu haatan qabto, balse Qaramada Midoobay hay'adda u qaabilsan nukliyeeradu waxay ahayd mid xarunta ka dayrinaysay tan iyo dagaalku marka uu ka bilowday dalka Ukraine. Dhanka diblomaasiyadda, maalinimadii shalay ahayd kulankii ay ku lahaayeen dalka Koonfurta Afrika madaxda dalalka BRICS la isku yidhaahdo dowladda Ruushkuna ay ka tirsan tahay, kama aanu soo bixin qodobo ka hor imanaya dowladda Ruushka iyo dagaalkii ka wada dalka Ukraine, maadaama dowladdaasu ay tahay mid ka tirsan ururka BRICS. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan isagu ka qaybgelin kulanka, waxaana la sheegay sababtu u baaqday inay tahay xariggii ay amartay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka. Dalka Koonfur Afrikana waa mid ka tirsan maxkamadda, waxayna maxkamaddu ku amartay haddiiba uu dalkaas soo gaaro inay u soo gacangeliyaan. Balse madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva oo ka hadlayay kulankaas waxa uu sheegay in looga baahan yahay labada dhinac ee dagaalamayaba inay kusoo noqdaan miisaska wadahadalka. Dalalka reer galbeedka waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay joojiyaan Hubaynta ay hubaynayaan Yukraaniyiinta. Waxa uu sheegay marba haddii aad shakhsi qori u dhiibto in macnaheedu uu yahay dagaalan, dowladaha hubka bixinayana ay yihiin kuwo ka hor imanaya nabadgelyada adduunka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo kulanka kaga qayb galay qaab fogaan arag ah waxa uu sheegay madaxdii ka soo qayb gashay kulanka in dowladda Ruushka weligeedba ay doonaysay in qaab nabadgelyo ah lagu dhammeeyo dagaalka dalka Ukraine, balse dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwa aan nabaddaa doonayn, maalinba ta ka dambaysana sii hubaynaya dalka Ukraine. Waxa uu sheegay Vladimir Putin mas'uuliyadda buuxda dagaalka inay qaadayaan dowladaha reer galbeedka ah. Dhankiisa madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky oo qaab fogaan aragga khudbad kaga jeediyey kulan ay isugu yimaadeen madax ka kala socota 60 dowladood oo kuwa caalamka ah, waxa uu sheegay Yukraaniyiinta inay ka go'an tahay inay dalka Ruushka ka saaraan gebi ahaanba dhulka Ukraine, marka lagu daro kareemiyadii dowladda Ruushku ay kala wareegtay Ukraine 2014-kii. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waa mid aan marnaba isku dayin inuu tallaabooyin wax ku ool u qaado dhanka nabadgelyada. Waa madaxweyne isagu had iyo gooraale ka codsada dadkiisa inay sii dagaalamaan, dowladaha adduunkana ka barya hubabuu kusii dagaalamo. Habeennimadii xalay ahayd isagoo la hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay inaanay waajib ku hayn inay u dabaaldegaan maalinta gobonnimada dalkaas. Dadka Yukraaniyiinta haatan waxa uu sheegay inay yihiin kuwo gun ah, loogana baahan yahay intaanay dabaaldegin inay markooda hore cadowga iska xoreeyaan. Inta taako dhulkooda ka mid a dowladda Ruushka ciidamadoodu ku sugan yihiinna aanu dabaaldeg u ekayn. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogaheenu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 547aad ee tan iyo markii ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalka Ukraine. Xaaladda dalka Ukraine iyo wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maalinta dagaalka ee maalinimada berriya, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Fadlan muuqaalka inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.